Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qeybtan daawadayaal waxaynu kaga hadli doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool iyo maamulka Somaliland oo diyaar garowgii ugu dambeeyey duulaan kale oo kusoo qaada magaaladaasi Laascanood ee ka wada duleedka magaaladaasi, gaar ahaan xerada Goojacade, iyo sidoo kale dadka deegaanka oo iyaguna raba inay mar kale iska difaacaan duulaanka kusoo wajahan ee ciidamada maamulka Somaliland. Qaybta kale ee barnaamijkeena aan kusoo qaadan doona kuna falanqayn doona waxaa ka mid ah sharciga hay-adda NISA oo horey looga qayliyey ayaa durba waxaa soo baxday ficiladii dhabta ahaa ee sharcigaasi looga lahaa, kadib markii ganacsato caana ay ciidamada NISA xalay ay ku weerareen. Sharciga hay-adda nabad sugidda ee dhowaan uu saxiixay Xasan Sheekh Maxamuud ee soona gudbiyey taliyaha NISA Mahad Salaad ayaa markii sharcigaasi uu taagnaa baarlamaanka Soomaaliya si weyn looga qayliyey, iyadoo markaasi laga digay in awoodda dheeraadka ee la siiyey Mahad Salaad in dadka shacabka ee Soomaaliyeed lagu dhibaateeyo. Sharciga NISA iyo sidoo kale sharciga cunaqabataynta maaliyadda ee cayiman ayaa labadaba si weyn looga qayliyey, iyada oo laga cabsi qabay in dadka ganacsatada iyo siyaasiyiinta loo adeegsado qodobo ka mid a sharciyadaasi. Haddaba bilowga ee dagaalkaasi dadka shacabka iyo ganacsatada Soomaaliyeed lagula jiro ayaa durba ay ka bilaabeen magaalada Muqdisho. Xalay ayaana la weeraray ganacsato caan ah oo ku sugan magaalada Muqdisho, ciidamada NISA ayaana weerarkaasi fuliyey. Haddaba arrintaasi ayaa si weyn barnaamijkeena ugu qaadaa dhigi doonaa. Ugu horreyn daawadayaal, haddii aynu ku bilowno xaaladda magaalada Laascaanood, waxaa lagu soo warramayaa in ay halkaasi laga dareemayo saansaan colaadeed oo xooggan. Maamulka Muuse Biixi isku dayo badan oo la rabay in lagu qanciyo inuu ciidamada halkaasi kala baxo way guuldaraysteen. Dowladda Itoobiya ayaana garhwaneed ka ahayd arrintaasi, ayadoo ugu dambeyn markii arrintaasi ay socon weyday eedeyn ay u jeediyeen maamulka Somaliland isla Itoobiya, iyadoo kilalka Soomaalida ay ku sheegeen inay Laascaanood ciidamadoodu ay ka dagaalamahayaan, taasi oo bixinaysay sawirka isdiidada maamulka Somaliland ee Muuse Biixi hoggaan ku haya iyo Itoobiya. Haddaba madaxweynaha maamulkaasi maalmihii u dambeeyey, sidaan barnaamijkeeni shalayba halkan aynu kaga sii daynay, waxa uu soo daabulhaya maleeshiyaad cusub oo intii dagaalku uu socday lagu xareeyay duleedka magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulkaasi. Ciidamadaasi maleeshiyaadka ee tababarka degdega la siiyey ayaa lagu xoojinhayaa ciidamadii hore ee ugu sugnaa deegaanka Gooja Cadde ama saldhigga Gooja Cadde, oo ah saldhigga keliya hadda ay kaga sugan yihiin gobolkaasi Sool ciidamada maamulka Somaliland. Maleeshiyaadkaasi ayaa si weyn loo soo daabulhayaa, waxaana mar kale uu isku diyaarinayaa Muuse Biixi in uu awood iyo ciidan ku qabsado magaalada Laascaanood. Dhinaca kale waxaa yaraaday luuqadda nabadda iyo in wadahadallada miiska laysugu yimaado oo arrinta xal nabadeed lagu dhammeeyo. Waxaadan moodaa siyaasiyiin iyo dad fara badan oo dhinaca maamulka Somaliland ka soo jeeda inay xaaladdu ka marhayso keliya qori afki iyo xoog iyo awood inay ku qabsadaan magaalada Laascaanood. Arrintaasi dhinaca marka la fiiriyo dadka deegaanka iyo waxgaradka gobolada SSC, ayaguna waxay ku adkeysanayaan in ciidamada maamulka Somaliland haddii nabad iyo wadahadal la rabo in laga bixiyo oo deegaanka xuduudbeeleedka ah ee ugu sokeeya meesha lagu magacaabo Oog in halkaasi la geeyo ciidamada maamulkaasi. Haddaba labada dhinac oo halkaasi kala taagan iyo dadaaladii ee dalka Itoobiya ay garwadeen ka ahaayeen oo guuldaraystay, dhinaca bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda oo aad moodid inay fiirsadayaal ama daawadayaal ay ka yihiin xaaladda magaaladaasi, oo ilaa iyo hadda aysan jirin masraxyo siyaasadeed oo arrintaasi looga hadlayo looguna baaqayo maamulka Muuse Biixi in xaaladda nabad iyo miiskooda hadalka loogu laabto, ciidamadiisana uu dadkaasi ka dulqaado, ayaa iyadana gabaabsi ah oo ilaa iyo hadda ma jirto baaqiyo ku saabsan dhinaca bulshada Soomaaliyeed oo loo dirhayo maamulka Muuse Biixi oo khasaare baaxad leh ka geystay magaalada Laascaanood. Dhinaca kale dadka deegaanka laftoodu waxay helahayaan gurmadyo uga imanaya deegaanada maamulkaasi Puntland oo iyaguna u abaabulan habeeleed oo iyaguna maalmihii u dambeeyey kusii qulqulahayay. Haddaba xaaladda magaalada ee Laascaanood marka la fiiriyo waxaa moodaa in mar kale uu dhiig ku daadan doono haddii uuna isbeddel ku imanin habka hadda wuxu socdo. Labada dhinacba wafuuddii ka socotay dalka Itoobiya waxay kala kulmeen shuruudo adag oo ay labada dhinac ku kala adkaysteen. Dhinaca dadka deegaanka ee duulaanka lagu soo qaaday dhibaatada baahsanna ee lagu sameeyey waxa ay taagan yihiin in guud ahaanba ciidamadaasi laga dulqaado, deegaan ugu sokeeyo Oogna la geeyo, sidaasina looga saaro, kadibna miiska wadahadallada la isugu yimaado. Waa halka ay taagan yihiin waxgaradka iyo dadka SSC ee iyagu deegaanadooda difaacaya, halka ciidamada maamulka Somaliland ay ku adkaysanayaan inay Laascaanood Ay ka tirsan tahay maamulka qabiilaysan ee Somaliland. Haddaba labadaasi arrimood ayaa la kala taagan yahay. Haddana waxaa moodaa oo ay xaaladdu u muuqan tahay in xalka keliya ay tahay in awood lagu kala baxo oo ninkii ugu itaaroonaada uu hadho Laascanood iyo deegaanadaasi. Dadka deegaankana waxay hadda iyaguna isu diyaarinayaan sidii iskaga difaaci lahaayeen duulaankaasi, deegaankoodana ay iska uga xoreyn lahaayeen ciidamada duulaanka usoo qaaday ee maamulka Muuse Biixi. Haddaba wixii arrintaasi kasoo biira iyo halka ay ku dambaysaba qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaa daawadayaal aynu kusoo gudbin doonaa. Haatanna waxaan aadaynaa sharcigii dhowaan la meelmariyey oo durba waxyaabihii looga cabsi qabay ay ku bilaabeen Mahad Salaad iyo kooxdiisa. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoon qaranka Soomaaliya ee NISA ciidamo ka socda ayaa weerar u geystay nin Soomaaliyeed oo ahaa ganacsato caana oo si weyn gudaha Soomaaliya looga yaqaanay. Ciidamo ka tirsan NISA ayaa weeraray guriga ganacsato caan ah oo dadka Soomaaliyeed ay si weyn u yaqaanaan. Ciidamada nabad sugidda ayaa weeraray guriga Xaaji Ibraahim Macalin Ibraahim Kah oo ahaa ganacsato caan ka ah Soomaaliya gudaheeda. Ciidamada ayaa baadhitaan ku sameeyey guriga xaajiga. Lama ogo waxa ku qasbay ciidanka NISA inay weeraraan, baadhitaan ay ku sameeyaan guriga ganacsatadan ee la yaqaano ee caanka ahaa. Arrintan ayaa waxay imanaysaa xilli dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu saxeexay sharciga hay-addaasi nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, kaasi oo markii baarlamaanka ay doodiisu taallay si weyn looga qayliyey loogana cabsi qabay in dadka Soomaaliyeed lagu dhibaateeyo sharcigaasi. Waxaadan moodaa in durba uu bilowday taargeedka iyo sidoo kale dhibaataynta dadka Soomaaliyeed, ayadoo sharcigaasi waxyaabaha ku qorkan qaarkood uba ka sarreeya sharciga Soomaaliya lagu haga ee dastuurka kumeelgaadhka. Waxaana dastuurka kumeelgaadhka ee Soomaaliya ku qoran in cid kasta oo muwaadin Soomaaliyeeda, madax iyo shacab intaba, uu sharcigu ka sarreeyo. Balse laakiin sharciga NISA waxaa ku qoran qodobo sharciga laftiisa ay saraakiishu ay ka sarreeyaan, kaasi oo ay ka mid yihiin in haddii loo baahdo in la maxkamadeeyo in isaga la weydiiyo iyo in madaxweynaha laga codsado in la maxkamadeeyo. Haddii maxkamadeyntiisa ay suurto gashana qol madow lagu maxkamadeeyo oo aan public laga dhigin, taasi oo muujinaysa in sharcigani gebi ahaanba sharciga dalka Soomaaliya uu ka hor imanhayo. Haddaba taas waxaa kasii daran sharcigani dhibaatooyinka laga cabsi qabay in durba ay bilowdaan oo ganacsatada iyo dadka la isleeyahay fikirka dowladda ama habka ay wax u wado dowladda maaragta waxa weeyaan uu ka ra'yi duwan yahay in lagu weerarayo. Arrimaha la yaab kale ee shuruucdii la meelmariyey ka mid ahaa waxaa ka mid ah sharciga cunaqabataynta maaliyadda cayiman, taasi oo ay ku jiraan qodobo loo adeegsanayo caburinta siyaasiyiinta, caburinta dadka rayidka ah, caburinta ganacsatada Soomaaliyeed iyo in hantida ummadda Soomaaliyeed lagu banaysanhayo. In ganacsatada marka maanta la weeraro, gurigiisiina lagu weeraro, waxay ka dhigan tahay wixii laga baqayay ee laga cabsi qabay ee laga qaylinayay maalmada inay bilaabantay, iyada oo ay xusid mudan tahay in saraakiisha dhibaatadaasi geysan haysa sharci qaban haya oo si toosa u xakameynhaya ama lagula xisaabtamaya inuusan jirin, oo sharciga la meelmariyey ee hay-adani lagu hogaaminhayo uu yahay mid baawar badan iyo awood badan siinhaya dadka Soomaaliyeed intii lagu dhibaateeyo aan lagu maxkamadayn karin saraakiisha NISA ee horkacayo ninka lagu magacaabo Mahad Salaad oo laftiisa ku eedeysan argagixiso. Waxaana nasiib darro ah in dad argagixisada ku eedeysan inay mas-uuliyiintii ugu sarreysay ay ka mid yihiin dalka Soomaaliya, welibana hay-adihii maamulka ee amniga Soomaaliya gacanta ku hayay ee ugu muhiimsanaa dhinaca amniga iyo la dagaalanka argagixisada ay gacanta ku hayaan. Waxaana iswaafaqahaynin oo marka horeba aan isqaabilhaynin nin eedeysanaha oo argagixiso lagu tuhunsan yahay in marka u horreysaba loo dhiibo meelihii ugu muhiimsanaa dalka Soomaaliya. Sharcigani waxaa kale uu kalifay in madaxda dowlad goboleedyadu ay dhahaan Mahad Salaad awaamiirtiisu kama shaqeynaya dowlad goboleedyada, ayada oo sababta ugu weyn ay uga dhigeen awoodda sharcigaas uu siinhayo. Taasina waxa iyadana sawir kale ay ka bixinaysaa sharcigani sida baawarka uu siiyey Mahad Salaad ee uu dadka Soomaaliyeed cid kasta oo isaga ka fikir duwan ama sistamka Xasan Sheekh Maxamuud ee kooxda Damul Jadiid ee ka fikir duwan in la adeegsanhayo oo sharcigaasi welibana loo adeegsanayo, ayadoo qofka isagoon waxba qabin oo shacaba oo rayida ee dhaqaalihiisana lagu banaysanayo, naftiisana lagu banaysanayo, laguna shaabadaynayo argagixiso. Waana nasiib darrada weyn ee haysata dadka Soomaaliyeed. Mas-uuliyadda koowaad ee arrintaasi waxay ku dhici doontaa oo qaadan doona cidda lambar one lagu dhibaateyn doonana ah xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, maadaama iyagu uu soo maray sharcigaasi. Haddiina iyagu diidi lahaayeenna uu sidaasi ku baaqan lahaa, laakiin in iyagii maaragta waxa weeyaan ay soo meelmariyaan Cidda ugu horeysa dhibaatadu ay soo gaari doontana iyaga ay tahay, mas-uuliyaddeedan iyaga qaadaya. Shacabka Soomaaliyeed lagu dhibaateeyana, dowladda hadda laga cabanhayo ee dhulboobka iyo dhibaatooyinka kale ee magaalada Muqdisho ka taagan warbaahinta si weyn u haysato, mas-uuliyaddaas iyagaa markii horena dadka Soomaaliya hor keenay madaxda noocaas ula dhaqmaysa. Maantana dhibaatada durbe laga qaylinhayo, qaybihii ugu horreeyena ay xalay bilowdeen, ayagaa mas-uuliyaddaasi qaadi doona. Wixii kasoo biray qaybaha kale ee barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan. Intaas ayaan barnaamijkeena kusoo afmeeri. Intaa barnaamijka mid lamid aynu ku kulmayno, nabaadiina.